Sida muuqata, khilaafkani hadda meel xun buu kasii degayaa. Xafiiska ra-iisul wasaaruhuna inta tabartiisa ah wuxuu isku dayayaa inuu hor istaago in uu Faransiiska uu dib ugu soo laabto Muqdisho. Xafiiska madaxweynuhuna iyo Nisana waxay difaacayaan oo ay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan. Haddiiba ay sidaasi u dhacdo oo uu dib ugu soo laabto, waxaa kaloo aynu ognahay in AMISOM ay xanibtay xeradii Xalane oo la doonayay in 14-ka bisha lagu dhaariyo baarlamaanka. Haddiiba ay sidaas u dhacdo oo Nise iyo Farmaajo ay toos xoog ugu soo celiyaan Faransiiska Muqdisho, Jubbaland iyo Puntlandna ay mowqif ka taagan yihiin, midoogii musharaxiintuna ay ra-iisul wasaaraha iyaguna taageersan yihiin, xukuumaddii iyo labada maamul goboleed iyo midowga musharaxiintuna ay isku dhinac yihiin, Francisco Madeira doorka diblomaasiyadeed ee u bannaan ee uu Muqdisho kula soo laabanayo muxuu yahay kula? Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doono xiisadii ka dhalatay ergeygii gaarka ahaa ee Midowda Africa, Francisco Madeira. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab ka bixiyey warqadii shalay kasoo baxday Midowda Africa. Waxaan kaloo eegi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey guud ahaanba xiisadaasi iyo doorashooyinkii Soomaaliya. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Case oo aynu su-aalo doora ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay Gulad, waan dhawa.
Shalay waa tii aynu ogeyn oo Midowda Africa ay warqad soo saareen ay ku difaacayaan Francisco Madeira, ergeygoodii Midowda Africa u fadhiyay Soomaaliya. Jawaab saacado uun soo yara daahday yuu soo tuuray ninkii ahaa Roble. Muxuu yidhi?
Gulada, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamayna, Ramadaan mubaarak baan leenahay meel kastoo ay joogaan. Soomaaliya weli waxaa ka taagan xiisadii go-aankii ra-iisul wasaaruhu markii hore uu qaatay ee lagu ceyriyey Madeira, oo madaxweynuhuna uu ka jawaabay. Shalay waa kaan ogeyn oo Midowda Africa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku bogaadinayaan shaqadiisa, islamarkaana ay leeyihiin wuu sii wadanayaa, oo go-aanka ra-iisul wasaaraha walaaca looga muujiyey, islamarkaana lagu taageeray midkii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhankiisa ka soo baxay. Waa kaan ogeyn oo shalay waxaan sheegnay in arrintan ay dhabarjab ku tahay ra-iisul wasaare Rooble, laakiin aan la ogeyn tallaabada uu qaadi doono. Wax yar kadibba wasaaradda amniga ee Soomaaliya warqad bay soo saartay ama war-saxaafadeed ayay soo saartay. War-saxaafadeedkaasi oo ay soo saartay waxaa lagu amray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya in ay deganaanshaha iyo dalkugalka ay kala laabato, ama deganaanshaha inay kala laabato, islamarkaana dalkugalka aan loo ogolaanin Madeira, maadaama uusan dalka ku sugnayn oo uu Nairobi joogay markii horeba, xilligii ra-iisul wasaaruhu uu soo saaray war-saxaafadeedka uu ku sheegay in shaqadii laga eriyay, welina uu halkan ku sugan yahay, weli uusan Soomaaliya ku laabanin. Markiiba iyada oo laga jawaabayo war-saxaafadeedkii Midowda Africa dhanka go-aanka madaxweynaha u xaglinayay ama go-aanka madaxweynaha lagu taageeray, wasaaradda amniga waxay ku amartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyada Soomaaliya in horta marka hore lagala laabto warqadihiisa dalkugalka ama aan idhaahde deganaanshaha dalka uu ku joogay, isla markaana loo diido fiisaha dalkugalka oo dalka uusan imaanin. Sidoo kale waxa ay hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka Soomaaliya lagu amray in ay arrintan ku wargeliso cid kasta oo ay khusayso, oo ay ka mid yihiin diyaaradaha, oo aysan soo qaadi karin Madeira, dalkana aysan keeni karin, oo uusan kasoo degi karin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jirta garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho qayb ay iska leeyihiin hay-adaha ajaaniibta iyo shaqaalahooda oo gooni ah oo ay ka degaan, oo amnigeeda ay ciidamo shisheeye ay aad u ilaaliyaan, amnigeedana aad loo adkayo. Qaybtiiba iyadana waxaa weeye wasaaradda amniga ay tiri waa xiran tahayba oo cid kasoo degi karta ma jirto, sababtoo ah haddii garoonka keliya hal dhaho waa laga xayiri, diyaaradaha ma soo qaadi karaan. Ajaanibtu waxay marka horeba ka degi jireen qeyb gooni ah, qaybtii gooniga ahayd ayuu ka degi karaa ninkan la dhaho Madeira. Marka qaybtiina wasaaradda amniga waxay tiri waa xiran tahay oo lagama soo degi karo, xanimaad ayaa lagu soo rogay. Laakiin garoonka marka la fiiriyo, waxay moodaa inay ku yar awood badan yihiin xafiiska madaxweynaha iyo hay-adda NISA oo lagu xantay inay dhankaas u janjeeraan ayaa aada uga xoog badan, sababtoo ah Fahad Yaasiin hadda kursigiisa inta badan lagu eedeey ra-iisul wasaaruhu inuu ku dhegan yahay. Waa kii garoonka intuu kasoo duulay oo ciidamo iyo diyaarado soo qaatay Ee Beledweyne tegay, ee kursiga ka soo qaatay, ee inaba ha yaraatee ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda amniga ay waxba ka qaban weyday, awoodna ay u yeelan weyday in ay hor istaagto Fahad Yaasiin markii kursiga soo qaatay. Ugu dambeyntiina markii dambe awoodooda ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa waxay noqotay in ay warqadii shahaadada ahayd ama ay dhiigii in loo diido oo laga hor istaago. Intaasoo taasna ay ku timaaday in guddiga doorashooyinka uu xiriir la leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida dadka badan ay qabaan. Marka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa inta badan maamusho oo amnigiisa ilaaliya hay-adda NISA. Waxaana aada moodaa inta badan waxaa jira waraaqo badan oo kasoo baxay wasaaradda amniga oo aan shaqaynin oo amare kala duwan lagu soo kasoo baxay aan hirgelin baa jira. Tusaale ahaan, ninkii la oran jiray aan dhahdee madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa kii wasaaradda warqada ay soo saartay isagoo oo kursi u doon raba Baydhabo, oo la yidhi waa inuu ciidan iyo hubna qaataa, islamarkaana uu tagaa Baydhabo oo garoonka uu ka duuli karaa. Waa kii loo diiday. Wasaaradda amniga warqadeeda waa shaqayn weyday. Ma ahan markii ugu horreysay, intaasoo jeer bay shaqayn weyday. Ninkii la dhihi jiray Muudde, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka, isagana waxaa warqad bay soo saartay, waa tii shaqayn weyday. Amniga garoonka baa wasaaradda amniga ay damacday in laga wareejiyo NISA, waa shaqayn weyday. Warqado badan baa shaqayn waayey. Tanna dad badan baa shaki gelin haya. Tusaale ahaan, dadka qaar oo ku dhow ama mas-uuliyiin dowladda oo ku dhow xafiiska dhanka madaxweynaha ah, ilaa hadda laba dhinac la noqdo, xafiiskii ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskii madaxweynaha, waxay leeyihiin warqadan ka soo baxday, inkasta oo istaamkii iyo ay waxa weeye calaamadii wasaaradda ay wadato, haddana wax weyn oo micno ah ma lahan bay leeyihiin. Waxay la mid tahay warqadahan biilka hoteelada markaad shaac
Warkaasu kii Cali Yara weeka.
Dee labada meesha laba dhinac baa la kala noqday. Markaad xafiis warqad soo saaro, xafiiskii kale taa si jees jeesa uga jawaabay. Marka marar badan baa wasaaradda amniga warqada intay soo saartay ay shaqayn waayeen. Haddana tan dad badan shaki bay gelinayaan oo waxay leeyihiin waxay la mid tahay warqadii hore ee soo bixi jiray oo hebelba warqad waa qori karaa bay leeyihiin, qof shacaba isagoo warqad waa soo saari karaa. Marka arrintu meel adag oo aad u adag bay taagan tahay. Wasaaraddii amniga oo dabcan loo maleynayo in ra-iisul wasaaruhu uu amarkan ku bixiyey ama amarkan uu siiyey, waxay soo saartay amarkaas inuusan soo geli karin Madeira, dalka uusan kusoo laaban karin, dalgalka loo diido, deganaanshiyaha laga laabto, diyaaraduhu aysan soo qaadi karin oo garoonka uusan kasoo degi karin. Dhanka xafiiska madaxweynahana weli arrintaas wax jawaaba maysan ka bixin. Marka wal waa la sugayaa tallaabada kaleete ee madaxweynaha ama xafiiska madaxweynaha uu qaada, maadaama labadan xafiis hadda khilaaf weyn uu u dhexeeyo oo arrimaha noocan oo kaleeta ah mid waliba jawaabtiisa iyo go-aankiisa uu qaato.
Way sida muuqata khilaafkani hadda meel xun buu kasii degayaa. Xafiiska ra-iisul wasaaruhuna inta tabartiisa ah wuxuu isku dayayaa inuu hor istaago in uu Faransiiska uu dib ugu soo laabto Muqdisho. Xafiiska madaxweynuhuna iyo NISAna waxay difaacayaan oo ay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan. Haddiiba ay sidaasi u dhacdo oo uu dib ugu soo laabto, waxaa kaloo aynu ognahay in AMISOM ay xanibtay xeradii Xalane oo la doonayay in 14-ka bisha lagu dhaariyo baarlamaanka. Haddiiba ay sidaas u dhacdo oo NISA iyo Farmaajo ay toos xoog ugu soo celiyaan Faransiiska Muqdisho, Jubbaland iyo Puntland ay mowqif ka taagan yihiin, midowgii musharaxiintuna ay ra-iisul wasaaraha iyaguna taageersan yihiin, xukuumaddii iyo labada maamul goboleed iyo midowga musharaxiintuna ay isku dhinac yihiin, Faransiiska Madeira doorka diblomaasiyadeed ee u bannaan ee uu Muqdisho kula soo laabanayo muxuu yahay kula?
Waa mahadsan tahay. Arrintaas midowga musharaxiintana waa ka hadleen, oo tusaale ahaan midowga musharaxiinta markii go-aanka xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka soo baxay, iyagu waxay ahaayeen maalin kadib kuwii soo saaray war-saxaafadeedka. Habeenkii uu soo baxay go-aanka ra-iisul wasaaraha, maalinteedii war-saxaafadeed bay soo saareen ay ku ayidayaan ama ay ku taageerayaan go-aankii uu qaatay ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale mar kale markii hadda ay Midowga Afrika shalay war-saxaafadeedka soo saareen, midowga musharaxiinta warqad ba iyagana haddana ama war-saxaafadeed bay soo saareen ay leeyihiin ama ay uga soo horjeedaan go-aanka Midowga Afrika, oo ay leeyihiin Madeira wuxuu ku kacay waxyaabo ka baxsan anshaxa iyo waajibaadkii diblomaasiyadda ee loo igmaday, isla markaana dalkan lagamana rabo mana sii joogi kara ay leeyihiin. Jubbaland iyo Puntland hore iyaga waanu ogeyn. Dad badan baa qaba marka la fiiriyo in uusan hadda u oolin weji iyo.
Muxuu ahaa sharaf uu hadda Soomaaliya kusii joogo oo uu kaga sii shaqeeyo? Dad badan ayaa qaba. Kuwo kale waxay leeyihiin warqadii shalay Midowga Afrika ka soo baxday waxay ahayd warqad luuqad xoogaa yaraha qurux badan lagu qoray, laakiin waxay u eg tahay bay leeyihiin in ninkan lagu sagootinayo oo micnaha uusan ahayn inuu dib dalka ugu soo laabtee, laakiin isaga lagu sagootinayo oo xoogaa niyadda loogu dhisayo bay leeyihiin. Waxay ka tixraacayaan xilligii ninkii la dhihi jiray Nicholas Haysom, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay eriday ee arrimihii Baydhabo ka dhacay darteed loo eriyey. Xilligaas xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM loo soo gaabiyo waxay soo saareen war-saxaafadeed ay leeyihiin waxaan ka walacsannahay go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay ee lagu eriyey Haysom, arrintaasina waan cambaareynaa, ninkaasina waddanka wuu sii joogaya, laakiin muu sii joogin. Marka waxay leeyihiin warqadii xilligaasi ayay tan Midowga Afrikana la mid tahay oo niyadda loogu dhisaya, oo ninkan maadaama uu ahaa nin shaqaale caalami ah oo dee waxaa weeye hay'ada dhan matalayay, xogaa niyadda loogu dhisayaa oo waa xogaa waxaa lagu yar ilaalinaya magaciisii iyo sharafkiisa lagu yar ilaalinaya, laakiin waa mid sagootin ah ee dadka qaar ay siyaasiyiinta u arkaan. Sidoo kale dadka qaar iyagana arrintan ka falceliyey ee ka hadlay waxaa ka mid ahaa Taabit, isagana oo ka mid ah ama ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, duqii Muqdisho ba isaguna waxa uu sheegay in ay muhiim tahay Madeira inuu Soomaaliya si nabada uu ku dhaafo oo aysan wax sumcad iyo maaragtay magac ah oo hadda Soomaaliya u yaalla aysan jirin. Sidoo kale Professor Afyare Cilmi oo isagana ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed yaa isaguna waraysi mid ka mid ah idaacadaha ay la yeesheen waxa uu ku sheegay in aysan jirin wax weji ah oo u yaala Madeira Soomaaliya. Marka dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa ka hadlay, dad badan baa ka falceliyey. Marka la fiiriyana dadku laba fikir bay kala aaminsan yihiin ama laba dhinac bay waxa weeye yay kala yihiin. Dhinacna waxay aaminsan yihiin in Madeira uu ku xadgudbay anshaxii iyo shaqadii iyo waajibaadkii diblomaasiyadeed ee u yaalay, ama qof diblomaasi ahaa shaqooyinkii iyo wixii iyo maaragtay waajibaadkii u yaalay inuu ku xadgudbay bay u arkaan. Soomaaliyana hadda wax sharaf aha marka la fiiriyo codkii sirta ahaa ee laga soo gudbiyey iyo cayrintii lagu sameeyey, waxay leeyihiin wax maaragtay maanta sharaf ah ama magac ah ama mansab ah oo maanta uu Soomaaliya uu kaga shaqayn kara iyo wax wejiyo oo u yaalla ma jiro. Kuwo kalena way ka duwan yihiin iyaga oo waxay leeyihiin eeda ayaa loo jeediyey ninkan, laakiin Midowga Afrika waxay ku adkaysteen Soomaaliya inuu kasii shaqeeyo oo maysan ayidin ama maysan yeelin go-aankii ra'iisul wasaare, wayna ku gacan sayreen, wuxuuna xaq u leeyahay dalka inuu weli uu kasii shaqeeyo. Labadaa dhinac bay kala taagan yihiin, laakiin waxaa moodaa dhinaca hadda ninkan in ay badan yihiin dhinacan oo weliba mucaaradka aad ugu badan yihiin aaminsan inuusan wax weji ah uusan u oolin, wax doorahna uusan uga banaaneen inuu shaqadiisii sii wato, islamarkaana ay u habboon tahay isaga in uu Soomaaliya faraha uu ka qaado, islamarkaana howlaha uu saa uu kaga tago.
Way aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe ee Dhabka Hadal, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.